Tunafungua hii staff house leo Saturday tarehe 8 mwezi wa 11 2025, funded by Mandera County Government Ward Development Fund.
Dhowr mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah ayaa shalay 8-dii bisha 11aad sanada 2025-ka woodka Lagsuure ee degmada Taagaaba laga hirgeliyey, xilligaani oo ay xaafadahaasi ee woodka ay aada ugu baahi qabeen mashaariicdaasi.
County Government of Mandera, this is renovation of staff house at Laksure Dispensary, Laksure Ward. Officially opened by Honorable Hussein Ali Haji, known as Mheshimiwa Quya, on this date, Saturday, 8th of November 2025.
Mashaariicda oo uu si rasmi ah daaha uga qaaday wakiilka woodka Lagsuure, Mudane Xuseen Caliyow Xaaji oo ku magac dheer Quya, ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona kumanaan qof oo woodkaasi ku dhaqata, waxaana dhammaan goobjoog ka ahaa odayaasha woodka Lagsuure, waxgaradka iyo cuqaasha woodka, dumarka iyo dhalinyarada. Mashaariicdaasi waxay isugu jireen kuwa goobaha caafimaadka dadku ku daweystaan, kuwa goobaha waxbarashada ee fasalada ECDE iyo mashruuca ceelka loogu durayay shacabka xaafadda Afhalo ee woodka Lagsuure. Waxaana dhammaan carabka ku dhuftay wakiilka woodkaasi uga jira aqalka hoose ee golaha wakiilada dalka ee Mandheera, Mudane Xuseen Caliyow Xaaji oo ku magac dheer Quya.
County Government of Mandera two ECD class at Afalo location was officially opened by Honorable Hussein Alio Haji, MCA Laksure Ward, on this date, Saturday, 8th of November 2025. Inshallah, this project was funded by Mandera County Government under leadership of His Excellency Mohamed Adan Khalif through MCA Laksure Ward. Nasema shukran for this implementation work. Na pia tunamwambia jamii yetu tumewaletea maendeleo kwa siku ya leo na tumefungua inshallah kwa niaba yangu na ya serikali ya county government. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. County Government of Mandera dispensary at Bula Impia location was officially opened by Honorable Hussein Ali Haji, MCA Laksure Ward, on today, Saturday, 8th of November 2025.
Alkana.